Waxaa lagu magacaabaya magacyo badan. Waxa uu ahaa badbaadiyaha Ruwanda, laakiin waa kuma dhab ahaantii ninkan? Waxay ahayd Abriil 1994-kii. Dalkan yar ee xiran ee ku yaala bariga Afrika, loona yaqaano dhulka buuraha kunka ah, waxa uu la kulmi lahaa musiibo laga argagaxo. Dilkii madaxweynaha lagu magacaabaya Juvenal Habyarimana waxa uu horseeday mid ka mid a xilliyadii ugu madoobaa taariikhda Ruwanda. Saacado gudahood kadib dhimashadiisii, waddooyinka caasimadda Kigaali waxaa soo buuxiyeen bara kontarool maleeshiyaad hubaysan oo lagu magacaabaya Interahamwe. Waddooyinkana waxa ay la soo istaageen midiyo waaweyn oo ay gacanta ku wateen. 100 maalmood oo xanuun badan oo xigay, in ka badan 800,000 oo rag, dumar iyo carruur ah ayaa si naxariis darro ah loo dilay. Qoysas Tutsi ah ayaa laga soo jiiday guryahooda, si arxan darro ahna loo xasuuqay. Huutuyadii diiday in ay xasuuqa ku biiraan iyaguna waa la laayay. Waddooyinkii horey u camirnaan jirayna waxay isu beddeleen goobaha dhibaatooyinka aan la qiyaasi karin. Haddaba, iyadoo ay dhacdooyinkaasi ka dhex socdaan, waxaa kacay nin 36 sano jir ah oo hogaaminaya kooxda lagu magacaabo Rwanda Patriotic Front, RPF. Waxay si toos ah u dhex galeen qalalaasaha, iyaga oo leh rajo ah in Ruwanda ay mar kale kasoo toosto dambaska. Waxay dagaal ku qaadeen kuwii xasuuqa geystay, iyagoo ku eryay ilaa dalka ay ka baxaan. Wax ka badan 30 sano ayaa kasoo wareegtay dagaalkii. Ruwandana way isbeddeshay, weliba si la yaab leh. Waddooyinkii dhiigga lahaa waxaa hadda ku yaala geedo cagaaran iyo dhismayaal casri ah. Ruwanda waxaa loo yaqaanaa Singabuurta Afrika, goob dalxiis oo lagu dhisay gacmaha adag ee Paul Kagame, ninkii 36 sano jirka ahaa ee horseeday joogsiga dagaalkii xasuuqa ee Ruwanda. Dadka qaar waxay sheegaan in Paul Kagame yahay geesi, nin hoggaan rajo leh oo qarankii burburay dib usoo dhisay yahay. Laakiin sannadihii u dambeeyey aragtidaasi waa isbeddeshay. Kadib ku dhowaad 25 sano oo uu talada hayay, codad diidan ayaa bilowday in ay si xoog leh u hadlaan. Dad badan ayaa aaminsan in Kagame uu noqday kalitaliyo kale oo dhiig leh, afka ka xiraya mucaaradka gudaha, islamarkaana faragelinaya dowladaha deriska ah. Hogaamintiisii waxa ay keentay dood caalami ah. Duniduna waxay isweydiinaysaa: weli ma badbaadiyihii dadka jeclaayeenba ah, mise wuxuu isu beddelay kalitaliye xoog ku haya kursiga? Waxaan doonayaa inaan kuu sheego sheekada wiil qaxooti ah oo yar oo noqday mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu awoodda badan Afrika, iyo sida nidaamkiisii uu u saameynayo masiirka dalalka waaweyn ee deriska ah, kuwaas oo isa sii taraysa uga cabsanayana saameynta uu ku leeyahay gobolka harooyinka waaweyn. Tani waa sheekada Paul Kagame, ninka qarsoon ee Ruwanda. Si aad u fahanto taariikhda adag ee Ruwanda, islamarkaana horseeday musiibadii 1994-kii, waa inaan dib u laabanaa qarniyo hore, xilliyadii Ruwanda aysan weli ahayn dal rasmi ah. Wakhti fog, saddex qabiil ayaa ku noolaa dhulkan: Tawa, Hutu iyo Tutsi. Taariikhyahanadu waxay aaminsan yihiin in Taawayadu ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee yimaada, iyaga oo ahaa dadka keymaha ku nool ee wax ugaarsada. Hutuga ayaa ku xigay, kuwaasoo qarnigii shanaad ilaa 11aad yimid, waxayna deegaan ahaan u noqdeen beeraley. Markii dambe, qarnigii 14aad, Tutsiga ayaa yimid. Waxay ahaayeen xoolo dhaqato iyo dagaalyahano. Ugu dambeynna waxay la wareegeen awoodda dhulka. Waxay sameeyeen nidaam la odhan jiray Ubuhake, kaasoo beeraleyda Hutuga ah ay uga shaqaynayeen Tutsiga si ay uga helaan dhul iyo lo. Laakiin muddo kadib nidaamkani wuxuu isu beddelay mid cadaalad ahayn. Tutsiga waxay gacanta ku hayeen awoodda, halka Hutuga laga dhigay muwaadiniin heer hoose ah. Markii la gaaray qarnigii 19aad, sahmiyaal Yurub ah ayaa yimid. Ruwandana waxay u dhex martay saddex quwadood oo Yurub ah: Jarmalka, Biljamka iyo Ingiriiska, kuwaasoo dhammaantood ku tartamayay in ay gacanta ku dhigaan. Sanadkii 1885-kii, shirkii Baarlin, quwadihii Yurub waxay si aan xaq ahayn u qaybsadeen Afrika. Ruwanda iyo dariskeeda Burundi waxaa la siiyey Jarmalka. Intii ay Jarmalku xukumi jireen, wax isbeddel ah kuma imaan Ruwanda. Taliyayaasha Tutsiga ah ayaa xilalkooda sii hayay, halka madaxda Hutuga ahna ee waqooyiga lagu qasbay in ay u hoggaansamaan. Laakiin intii lagu jiray dagaalkii koowaad ee adduunka, Jarmalku waxa ay lumiyeen gacanta Ruwanda iyo Burundi, waxayna u wareegeen Biljamka. Biljamka markii hore waxa ay sii wateen xukunka Tutsiga, laakiin si tartiib tartiiba ayay u yareeyeen awoodda boqorka Mwami, waxa ayna wax ka bedeleen nidaamkii Ubuhake. Sanadkii 1952-kii, Biljamka waxay isku dayeen isbeddel siyaasadeed, laakiin halkii ay nabad keeni lahaayeen, arrimuhu waa ay kasii dareen. Tutsiga ayaa weli laga dhigay hormuudka dowladda, halka Hutugana loo reebay jagooyinka hoose. Gumaystayaashu waxay sidoo kale faafiyeen fikradda ah in Tutsugu ay ka sarreeyaan Hutuga, Iyagoo ula dhaqmay sidii in ay yihiin laba qowmiyadood oo kala duwan. Ka hor gumaysiga, dadkaasi kala soocan ma jirin. Qof Tutsi ah wuxuu noqon karay Hutu haddii uu xoolo helo ama guursado, laakiin Biljamku waxay arrintaasi ka dhigeen mid rasmi ah, iyaga oo sameeyey kaararka aqoonsiga oo si cad dadka ugu qaybinaya Tutsi, Hutu ama Twa, taasoo noqotay saldhigga rabshadaha mustaqbalka. Bishii Nofembar 1959-kii, dhacdo rabshado ah ayaa dhalisay kacdoon ballaaran oo Hutuga, taasoo keentay in boqolaal Tutsi ah la dilo, kumanaan kalena ay u qaxaan dalalka deriska. Tani waxa ay calaamad u noqotay bilowgii kacdoonkii beeraleyda Hutuga, kaasoo socday ilaa 1961-kii, markii Ruwanda ay xorriyad heshay 1962-kii. In ka badan 120,000 oo Tutsi ah ayaa dalka ka cararay, iyagoo ka baqaya xukunka cusub ee Hutuga. Waxaa ka mid ahaa carruurtaasi qaxootiga ah wiil 2 sano jir ahaa oo lagu magacaabo Paul Kagame. Waxa uu dhashay bishii Oktoobar 1957-kii, kuna dhashay tuulo yar oo la yidhaahdo Tambwe, wuxuuna ahaa ilmaha ugu yar ee lix carruur ah oo ka soo jeeda qoys Tutsi ah oo xiriir la lahaa qoysaska boqortooyada. Hase yeeshee, xiriirkaasi kama aysan badbaadin dagaalka. Qoyskiisu waxay u guureen waqooyiga bari Ruwanda, halkaas oo ay kaga tageen aabihii Kagame, oo markii dambe garwaaqsaday in meelna Ruwanda aysan ammaan ka ahayn. Waxa uu go'aansaday in qoyska uu la cararo Uganda. Nolosha Ugandana aad bay u adkeyd. Qoyskiisku waxa ay degeen xeryaha qaxootiga ee ku yaala waddanka Uganda. Qaxootiga Ruwanda oo lagu naaneysi jiray 59 years waxa ay ahaayeen dad aan dalkoodii lahayn, guryahoodii waa laga saaray, aqoonsiyadiina waa ay lumeen. Laakiin xeradaasi ayuu Kagame la kulmay wiil isbedelay noloshiisa, Fred Rwigyema. Qoyskiisa sidoo kale waxay uga carareen Ruwanda rabshadihii kacdoonka Hutuga. Labadan wiil waxa ay noqdeen saaxiibo oo aan la kala saari karin. Waxa ay wada sahmiyeen xerada, iyaga oo dhagaysan jiray dadka waaweyn ee qaxootiga ah oo ka sheekeynaya dalkoodii hooyo, taasoo abuuraysa rajo iyo himilo cusub. Halkaasi ayay ka bilaabeen riyadooda ah in ay maalintii dambe ku laabtaan Ruwanda. Laakiin si ay ugu guulaystaan, waxbarasho ayay u baahnaayeen. Kagame waxaa la geeyey dugsi yar oo ku dhow xerada, meel bannaan ah oo carruurta dhulka fadhiistaan si ay wax u bartaan. Laakiin isagoo ilmo caqli badan ah, ma sii joogin halkaasi muddo dheer. Waxa uu sameeyey dadaal dheeraada, wuxuuna ku guulaystay in loo ogolaado in uu wax ka barto Rwigora Primary School, halkaasoo uu 10 mayl u socon jiray maalin kasta. Caqabadahaasi hore ma aysan hor istaagin in Kagame noqdo ardayga ugu sarreeya, isagoo helay darajooyinka ugu sarreeya gobolka. Si kastaba ha ahaatee, maadaama uu yahay qaxooti, waxa uu lahaa xad aan la dhaafi karin. Lama siin karin dhalashada Uganda, taasoo micnaheedu yahay in uusan helin deeq waxbarasho oo sare. Laakiin nasiibka ayaa mar kale u roonaaday. Qoys Biljam ah oo asxaab la ahaa qoyskiisa ayaa go'aansaday in ay si buuxda u maalgeliyaan waxbarashadiisa. Si kastaba ha ahaatee, nasiibkaasi ma tirtirin dareenkiisii ku saabsanaa sida in loola dhaqmo sidii dad qalaad oo kale. Sheekooyinkii aabbihiis uu uga sheekeyn jiray sababta ay u qaxeen, oo ahayd in aysan wax dembi ah gelin balse keliya ay ahaayeen Tutsi, ayaa gudaha kaga beermay rabitaan xoog leh oo dalkiisa uu ugu hiiliyo. Laakiin ka hor inta aanu diyaar u noqon halgankaasi, masiibo kale ayaa ku dhacday isaga iyo qoyskiisa. Wiilkii yaraa ee Kagame waxa uu wajahayaa dagaal cusub oo mustaqbalkiisa ku samata bixinayo. Markii uu jira 15 sano, Paul Kagame waxa uu waayey aabihii. Isla wakhtigaasi, saaxiibkiisii ugu dhowaa Fred ayaa la waayey, isaga oo kaga tagay keligiis. Xaaladiisu waa ay cuslaatay, waxay kaga tagtay niyad xumo joogto ah. Wax yar kadib, Kagame waxa uu bilaabay inuu iskuulkii dagaal ku bilaabo, isagoo naftiisa iyo carruurta kale ee reer Ruwanda ka difaacaya ardayda Ugandheeska ah ee aflagaadeyn jiray. Ugu dambeynna iskuulkii ayaa laga saaray. Waxa uu dhammaystay waxbarashadii dugsiga sare sanadkii 1976-kii, isagoo dhiganayay Old Kagame Secondary School. Laakiin mashquulkii iyo duruufihii uu la tacaalayay waxa ay dhaawaceen darajooyinkiisii waxbarasho. Qaxooti ahaan, tani waxay si aan hubsimo lahayn ka dhigtay mustaqbalkiisa. Markii uu ka qalinjibiyey Kagame, waxa uu raadiyey fursado, laakiin midna ma aanu helin. Waxaa la sheegaa in la bixinayo deeqo waxbarasho oo lagu tagayo Switzerland, laakiin cid u fududaysaa maanay jirin. Sidaasi daraaddeed, waxa uu bilaabay safar isbarasho ah. Tallaabadiisii koowaad waxay ahayd in uu helo dukumentiyo safar si uu dalkiisa asalka ah u booqdo. Kagame wuxuu dibadda uga noolaa Ruwanda tan iyo markii uu 2 sano jir ahaa. Ma uusan haysan wax xusuus ah oo ku saabsan dalkiisa, marka laga reebo sheekadii qoyskiisa uga baxsadeen Ruwanda. Sida qaxootiga badankooda, ma uusan haysan baasaboorka. Ruwanda ma aqoonsaneen, Ugandana dhalasho ma aanay siinin. Laakiin 1977-kii, Kagame waxa uu ku qanciyey sargaal Ugandhiis ah in uu siiyo dukumiinti gaar ah oo uu safar ku tegi karo.
Waxa uu markii ugu horeysay tan iyo carruurnimadiisii dib ugu laabtay Ruwanda. Inkasta oo uu si sharci ah u galay Ruwanda, haddana dukumentiyada uu watay ma muujinayn in uu yahay Ruwandes, wuxuuna ka baqayay booliiska. Sidaasi daraaddeed waxa uu magaalada u socon jiray habeenkii oo keliya, isagoo dhex maraya Kigali, magaaladii uu ilaa iyo xilligaasi sheekooyinka ka maqli jiray. Booqashooyinkaasi waxay indhihiisu u fureen xaqiiqada dalka. Waxa uu arkay sida dalka uu ugu kala qaybsan yahay qabiilka iyo sida dadka Tutsiga ah loo dulmiyey. Taasina waxay sii kordhisay caro uu horeyba u qabay. Laakiin wax kale oo muhiima ayaa ka dhashay safarkaasi. Waxa uu bilaabay in uu xiiseeyo ururinta sirdoonka. Waxa uu akhriyey buugaagta basaasiinta, wuxuuna ku dhiiraday halyeeyo kacaannimo sida Che. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu maqlay war lama filaan ah. Saaxiibkiisii carruurnimada Fred ayaa raadinaya. Warkaasi waxa uu ahaa mid farxad leh. Markii ay kulmeen, Fred waxa uu la yimid sheeko lama filaan ah. Wuxuu u sheegay in uu ku biiray koox jabhada oo ka dagaalamaysa Uganda oo uu hogaaminayay Yoweri Museveni, kuwaas oo doonayay in ay xukunka ka tuuraan kalitaliyihii Idi Amin. Fred wuxuu tababar ku qaatay Tanzania. Waxa uu noqday askari, wuxuuna hadda qayb ka ahaa kacdoon dhaba. Sheekada Fred waxay dhiirigelisay Kagame. Haddii uu Fred dagaalami karo, maxaa isaguna u diiday? Kagame iyo dhalinyaro kale oo qaxooti Ruwandiis ah waxay go'aansadeen in ay u baahan yihiin xirfado ciidan si ay dalkooda ugu soo laabtaan. Fursaddanna waa ay timid. Sanadkii 1981-kii, Kagame iyo Fred waxay ku biireen jabhaddii Museveni, National Resistance Army, koox yar oo geesiyaal ah oo doonayay in ay xukunka ka tuuraan taliskii Uganda ee kaliya taliyaha ahaa. 5 sano oo dagaal ah ayaa xigay, dagaalkii la odhanayay Bushka Uganda. Intii uu socday, Kagame waxa uu noqday khabiir ku xeel dheer sirdoonka. Wuxuu ahaa mid aamusan, dareen leh, istaraatiiji ah. Wuxuu ku kacay darajooyin sare, wuxuuna noqday mid ka mid ah saraakiisha Museveni ee lagu kalsoon yahay. Waxa uu ka badbaaday dagaallo, gaajo iyo cimilada adag ee keymaha. Ugu dambeyntii, Museveni waxa uu xukunka la wareegay 1986-kii. Kagame iyo saaxiibadiisii jabhadda waxay heleen xilal muhiim ah oo dowladeed. Laakiin Kagame maskaxdiisa kuma aysan jirin Uganda. Tani ma ahayn yoolka, waxay ahayd keliya hakad, waxaana weli uu ka fikirayay Ruwanda. Haddii guul laga gaaray Uganda, maxaa u diidaya in Ruwandana laga guulaysto? 1988-kii, qaxootiga Ruwanda ee Uganda, kuwaasoo badankooda ku jiray ciidamada Museveni, waxay sameeyeen koox sir ah si ay u helaan xaqii ay ugu noqon lahaayeen dalkooda. Waxay abuureen urur la yidhaahdo Rwanda Refugee Welfare Foundation, oo markii dambena noqday Rwanda Patriotic Front, RPF. Markii la gaaray 1989-kii, Kagame xaaladiisa Uganda way adkaatay. Dowladda Uganda waxay bilaabeen in ay ka baqaan qaxootiga Ruwanda ee ku jira ciidamadooda, iyaga oo ka cabsanaya in laga yaabo in ay weerar ka qaadaan gudaha Uganda kuna wajahaan Ruwanda. Cabashadii waxay keentay in Kagame laga saaro dowladda. Waxaa loo diray Maraykanka, si gaar ah US Army Command and Staff College, kana mid a iskuullada ciidan ee ugu muhiimsan dunida. Halkaas ayuu ka bartay xeeladaha dagaalka, sirdoonka iyo hogaaminta. Laakiin weligiis kama aanu quusan fikradda Ruwanda, wuxuuna xiriir la leeyahay Fred, kaasoo hadda hogaaminaya RPF, jabhaddii ay isaga iyo saaxiibadiisii dhiseen. Waxay si qarsoodi ah u qorsheeyeen tallaabadooda xigta. Subax hore, Oktoobar 1-deedii 1990-kii, koox hubaysan oo ka tirsan RPF ayaa ka gudbay buundo yar si ay ugu gudbaan gudaha Ruwanda. Wakhtigaa weerarka ma ahayn mid iska yimid. Madaxweynayaashii Uganda iyo Ruwanda labaduba waxay joogeen New York oo kulan Qaramada Midoobay ah uga qayb galayay. Markii labada hogaamiye ay dalka ka maqnaayeen, jabhaddu waxay aragtay fursad, waxayna bilaabeen howlgalkooda. Habeenkii ka horeeyey duulaanka, gawaari ciidan oo buuxda ayaa gudaha u galay gobolka ku dhow xuduudda Ruwanda. Ciidanku waxa ay ahaayeen kuwo si buuxda u diyaarsan, hub culus, qoryaha waaweyn iyo gantaalada dhammaantood diyaar ayay ahaayeen. Abbaare 10-ka subaxnimo, ku dhowaad 2000 oo dagaalyahan oo ay la socdeen 800 oo qof oo rayid ah oo ah dawayaqaano iyo sidoo kale fariin wadayaal ayaa ka tallaabay xadka, iyaga oo damacsanaa in ay dalkooda dib u hantaan. Waxay si deg deg ah u qabsadeen saldhigyada xadka, waxayna u sii gudbeen gudaha dalka. Waxaa hogaaminaya Fred oo ahaa nin ay dadka aad u ixtiraamaan, khibrad dagaal leh, geesi la yaqaana ah. Laakiin hal nin ayaa ka maqnaa duulaanka, waana Paul Kagame. Ma joogin Ruwanda, xitaa kuma aanu sugnayn Afrika. Wuxuu weli ku sugnaa Maraykanka, iskuulkii ciidan ee Kansas. Taasna kama aysan hor istaagin jabhadda in ay weerar bilaabaan. Markii hore wax walbaa si fiican bay ku socdeen. Waxay qabsadeen saldhigyo ciidan, magaalooyin yaryar, waxayna xitaa la xiriireen dad deegaanka ah si ay uga helaan taageero.
Dhammaadka maalinta koowaad waxay qabsadeen magaalada Gabiro, caasimad goboleed. Waxay dareemeen guul, laakiin musiibo ayaa dhacday. Maalintii labaad ee weerarka, Fred waa la dilay. Ilaa maanta cid si rasmi ah u og waxa dhacay ma jirto. Qaar waxay yidhaahdaan shil ayuu ahaa, qaar kalena waxay rumaysan yihiin in la dilay. Laakiin waxa ugu muhiimsan ayaa ah hogaamiyihii waa uu dhintay. Luminta taliyaha dagaal bilowgiisa waa sida dooni dabeel galeen oo kabtankeedii laga waayey. Qaylo iyo fawdo ayaa ka dhacday xerada. Qaar ka mid ah dagaalyahanadii waxa ay dib ugu laabteen Uganda, qaar kalena iyaga oo naxay way sii joogeen, laakiin niyaddii waa ay luntay. Riyooyinkii Ruwanda dib u hanashadeedii waxa ay u ekaayeen kuwo dhammaaday ka hor inta aysan si dhaba u bilaaban. Kagame waxa uu helay warkan xun. Waxa uu ogaa in kacdoonku burburay, wuxuuna go'aan deg dega ku gaaray in uu ku soo laabto Afrika. Markii uu yimid goobihii dagaalka, waxa uu helay asxaabtiisii oo niyad jabsan, kala daadsan. Laakiin Kagame ma ahayn nin quusta. Waxa uu si deg deg ah u bedelay xeeladihii dagaalka, wuxuuna u bedelay dagaal beeleed. Waxa uu ciidankiisii ku hogaaminayay buuraleyda adag ee lagu magacaabo Virunga, halkaas oo si adag ay ugu noolaayeen xaalad ahaan, cuntada oo yar, dawal la'aan iyo habeenno qabow. Laakiin Kagame waxa uu u sheegayay sababta ay halganka ugu jiraan. Waxa uu xusuusinayay sheekadii Museveni, jabhad yar oo guul gaartay. Haddii iyagu ay sameeyeen, annaguna waan awoodnaa, ayuu yidhi. 3 bilood kadib, RPF weerar cusub ayay qaadeen. Janaayo 22-keedii 1991-kii, 700 dagaalyahan ayaa si qarsoodi ah uga soo degay buuraha iyagoo u socda si ay u weeraraan saldhig ciidan oo dowladdu lahayd oo ku yaala Ruhengeri. Iyagoo kaashanaya dadka deegaanka, dagaalyahanada RPF si aamusan ayay habeenkii ugu dhaqaaqeen Ruhengeri. Markii qorraxdu soo baxday, waxay bilaabeen weerarkoodii. Ciidamada dowladda ee magaaladan si lama filaan ah ayaa loogu qaaday weerarka. Qaarkood waxa ay isku dayeen in ay iska difaacaan, laakiin si fiican uma aysan diyaar garoobin. Dhowr saacadood gudahood, RPF waxay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta magaalada. Madaxweyne Juvenal iyo kooxdiisii ku dhow oo loo yaqaano Akazu waxaa ku dhacay bahdil iyo ceeb, waxayna ku jawaabeen si aad u naxariis darro ah. Ciidamadii dowladda iyo maleeshiyaadkii ay wateen ayaa weeraray tuulooyin, iyaga oo beegsada dad rayida oo Tutsi ah. Boqolaal qof ayaa lagu dilay weeraradaasi. Dowladdu waxay eedda dusha ka saartay RPF, balse dhab ahaantii ciidamada dowladda ayaa xasuuqyada geystay. Dagaalka oo sii xoogaysanaya awgeed, dowladda Ruwanda waxay noqotay mid quus ah, waxayna u jeesatay Faransiiska si ay u hesho hub iyo taageero ciidan. Faransiiska oo arkayay Ruwanda in ay tahay dal muhiim u ah saameyntiisa Afrika ayaa ka baqay in uu lumiyo gacan ku haynta dalkaas. Sidaas daraaddeed waxay siiyeen taageero ciidan. Kagame iyo ciidamadiisii RPF waxay sii wadeen dagaalka. Dad badan oo cusub ayaa kusoo biiray, xitaa siyaasiyiin Hutu ah oo dowladda kasoo horjeestay. RPF waxay si furan u aqbaleen taageeradooda, taasoo muujisay in aysan u dagaalamayn oo keliya Tutsiga, balse ay wadaan halgan qaran oo loogu jiro dhammaan dadka Ruwanda. Bishii Juun 1992-kii, iyada oo colaadda sokeeye ay socoto, Paul Kagame waxa uu ku dhawaaqay xabajoojin. Waxa uu aqbalay in uu la kulmo dowladda Ruwanda si wadahadal nabadeed loogu qabto magaalada Arusha ee Tanzania. Wadahadalladaasi waxa ay ahaayeen kuwo ay cabsi iyo kalsooni darro badani ka muuqatay. Cadow dhowr sannadood dagaalamaya ayaa hadda miiska wada fadhiya si ay dowlad wadaaga u dhistaan. 13 bilood kadib, bishii Agosto 1993-kii, heshiiskii nabadda ee Arusha ayaa la saxeexay. Heshiiskaasi waxa uu ballan qaadaya dowlad wadaag ah oo awoodda si siman loogu qaybiyo jabhadaha iyo xisbiyada talada haya, waxaana sidoo kale lagu heshiiyey in qaxootiga la celin doono. Tani waxay u muuqatay fursad nabadeed oo dhab ah oo Ruwanda heshay, laakiin nasiib darro ma aysan wada doonaynin nabad. Xisbiga xagjirka ah ee Hutuga CDR oo sannado badan nacaybka Tutsiga faafinayay waxaa gebi ahaanba laga reebay dowladdii cusbeed, wayna ka xanaaqeen arrintan, iyaga oo ballan qaaday aargoosi. Markii heshiiska la saxiixay, CDR waxay bilaabeen kacdoon qaran. Qof kasta oo taageeraya heshiiska nabadda waxaa lagu tilmaamayay khayaano qaran in uu sameeyey. Muddo yar gudahood rabshado ayaa ka qarxay magaalada Kigali. Muddo 6 maalmood ah maleeshiyaad ayaa wadooyinka dhex mushaaxayay, hal heese naceeb lahna ku dhawaaqayay, islamarkaana boqolaal Tuutsi ah dilay. Wadooyinka oo gubanaya. Maamulka Ruwanda waxa uu kor u qaaday ololihii naceebka, isagoo bilaabay idaacad cusub oo lagu magacaabo Radio Hutu Power. Idaacaddaasi waxay baahinayeen khudbado naceeb leh sida 10-ka amar ee Hutuga oo si toosa ugu baaqaya in la dabargoyo Tutsiga. Iyada oo waxaasi oo dhammi socdaan, beesha caalamka ayaa iska indhatirtay digniin kasta. Sanadkii 1993-kii, dowladda Maraykanka waxay xiriirka Ruwanda ku sheegtay mid heer sare ah.
Waxayna sheegtay in aysan jirin wax cadeyna oo muujinaya ku xadgudubyo nidaamsan oo xuquuqda aadanaha ah. Laakiin gudaha Ruwanda xaaladdu way ka duwan tahay. Horaantii 1994-kii, dilal siyaasi ah, rabshado iyo weeraro joogto ah ayaa la caadiyeeyey. Baro kontarool ayaa laga dhigay waddo kasta. Idaacaddii naceebka ahayd ayaa hadalkeedii si xumaysay. Saddex jeer ayaa laisku dayay in la dhiso dowlad cusub, saddexdii jeerba waa lagu guuldaraystay. Bilihii iyo toddobaadyadii ka horreeyey xasuuqa, dowladda Ruwanda waxa ay heshay kumanaan kiish oo huba oo ka yimid Shiinaha, laakiin dadka caadiga ah lama ogeen waxa ku jira. Hubkaasi waxa uu ahaa mindiyo waaweyn, faasas iyo qalab kale oo lagu dilo dadka, balse si been ah loogu sheegay qalab beeraley ah. Heshiisyadu waxaa lagu diyaarinayay safaaradda Ruwanda ee Baariis. Waxaa hubkaasi uu ku filnaa in lagu hubeeyo qof kasta oo weyn oo dalka jooga. Waxaa jiray dareen cabsi ah. Kadibna wax weyn baa dhacay. 6-dii Abriil 1994-kii, Madaxweyne Habyarimana waxa uu u duulay magaalada Dar es Salaam ee Tanzania si uga qayb galo shir ay isugu yimaadeen madax goboleedyo. Habeenkii markuu ku soo laabanaya Ruwanda, isaga oo la socda madaxweynaha Burundi, laba gantaal ayaa cirka ka dhacay, kuna dhacay diyaaradda xilli ay ku soo dhoweyd garoonka diyaaradaha. Diyaaraddii way qaraxday, waxayna ku dhacday beerta guriga Habyarimana. Dhammaan dadkii saarnaana way dhinteen. Qofna si rasmi ah uma oga cidda ka dambeysay gantaalada. Qaar waxay ku eedeeyeen Kagame iyo ciidankiisa, qaar kalena waxay rumaysan yihiin in madax Hutu ah ay falka fuliyeen, iyaga oo u arkayay in Habyarimana uu daciif yahay kuna jilicsan yahay geedi socodka nabadda. Laakiin eedda cidda ahayd waxba ma bedelin, maxaa yeelay wixii xigay waxay noqdeen musiibadii ugu xumeed ee taariikhda casriga ah. Saacado gudahood baro kontarool ayaa ka buuxay waddooyinka Kigaali, xasuuqiina waa uu bilowday. Markii warkii dhimashada madaxweynaha la baahiyey, idaacaddii RTLM waxay sare u qaaday naceybkii. "Tuutsigii ayaa dilay madaxweynaheenna, waa wakhtigii aan dhammaystiri lahayn cayayaanka Tuutsiga," ayay ku dhawaaqayeen. Dilku waxa uu bilowday isla markiiba. Ciidanka ilaalada madaxtooyada waxay si gaara u beegsadeen siyaasiyiin Hutuuga ahaa ee taageeraya nabadda. Mid mid ayaa loo dilay. Markii la gaaray duhurnimadii 7-da Abriil, dad caraysan oo hubaysan mindiyo, qoryo iyo bastoolado wata waxay waddooyinka ku raadinayeen qof kasta oo kaar aqoonsi wata oo muujinaya inuu Tuutsi yahay. Qoysas dhan ayaa laga jiiday guryahooda, dumarka iyo carruurta lama reebin. Paul Kagame waxa uu rajeynaya nabad, laakiin markuu arkay xasuuqa socdaa, wuxuu si deg deg ah u gartay in hal fursad keliya ay hartay, waana in uu dagaalka ku celiyo. Wuxuu uga digay Qaramada Midoobay in haddii dilalka aysan joogsan, uu amri doono ciidankiisa in ay weeraraan caasimadda Kigaali. Wuxuu xitaa u bandhigay Qaramada Midoobay in uu la shaqeeyo ciidamadooda nabad ilaalinta si loo joojiyo xasuuqa, laakiin dalabkiisii waa la iska indhatiray. Intaa waxaa sii dheer, tirada dhimashadu way sii kordhaysay. 24 saac gudahood 6000 oo qof ayaa la dilay. 3 maalmood gudahood tiradu waxay gaartay 20,000. Qoysas Tuutsi ah waxay isku dayeen in ay isqariyaan, qaar waxay isku xireen guryahooda, laakiin qolyihii wax dilaya waa ay heleen. Qaar kalena waxay u carareen keemaha iyo dhulka dooxooyinka, laakiin meel ammaana maanu jirin. Paul Kagame iyo dagaalyahanadiisii RPF waxay si geesinimo leh u dagaalameen, iyagoo ujeeddadoodu ahayd in ay dalka dib u xoreeyaan oo ay joojiyaan xasuuqa. Si deg deg ayay u guureen, waxayna weerareen ciidamada dowladda, iyaga oo si tartiib tartiiba ugu soo siqaya Kigaali. Bishii Juun kala bar ciidankiisii waxa ay hareereeyeen caasimadda, laakiin ma ahayn qof walba oo doonaya in uu guulaysto. Xasuuso Faransiiska, haa, iyaga oo dowladda Ruwanda taageeraya sannado badan, ma dooneen in RPF ay gacanta ku dhigto talada. Bishii Juun Faransiisku waxa ay ciidamo u direen Ruwanda, iyagoo sheeganaya in ay tahay howlgallo bini'aadanimo, laakiin ujeeddadoodu dhabta waxa ay ahayd in ay badbaadiyaan ciidamadii xasuuqa geystay. Si kastaba ha ahaatee, RPF waxa ay sii waday horumarka, waxaana ugu dambeyntii 4-tii Luulyo 1994-kii dagaalyahanada Kagame ay galeen magaalada Kigaali. Ciidamadii dowladdu waa carareen. 2 toddobaad kadib RPF waxay si buuxda u qabsatay dalka, waxayna ku dhawaaqday guul. Xasuuqii waa uu dhammaaday, laakiin dalku waxa uu ahaa burbur, dhaawac iyo murugo. Dagaalkii joojintiisii waa lagu guulaystay, laakiin dagaalka dhabta ah ee dibudhiska ayaa bilowday. Paul Kagame oo 36 sano jira waxa uu noqday wasiirka gaashaandhigga iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka. Pasteur Bizimungu oo Hutu ah ayaa loo magacaabay madaxweyne si loo muujiyo dowlad wadaag ah, laakiin awoodda dhabta ahi waxay gacanta ugu jirtay Kagame iyo RPF. Dowladda cusub waxa ay wajahday caqabado waaweyn. Dalka waa uu burburay, madax badanna xafiisyo maanay haysan, qalabna maanu jirin, dhaqaalana haba sheegin. Xilligaasi ciidamadii dowladda jibisay iyo maleeshiyaadkii Interahamwe waxay u carareen dalka Zaire ee hadda loo yaqaano Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, Iyaga oo halkaa ku diyaarinayay weerar cusub. Kagame oo markaa mas-uul ka ahaa difaaca dalka waa inuu si deg deg ah u dhaqaaqaa. Markii hore wuxuu Qaramada Midoobey ka codsaday in ay hubka ka dhigaan xeryaha qaxootiga, ka fogeeyaan xuduudda, laakiin waxba lama qaban. Dowladda Maraykanka oo uu matalayay safiirkii Madeleine Albright waxay xanibtay dhammaan dadaaladii lagu xakameyn lahaa xeryaha. Tani waxay ka dhigtay Kagame mid niyad jabay. Waxa uu go'aansaday inuu isaga keligiisii wax ka qabto khatarta. Gudaha Ruwanda xiisaddu weli waa ay jirtay. Dagaalyahano ka tirsan RPF oo dalkoodii ku soo laabtay waxay ogaadeen in qoysaskoodii la laayay. Qaarkood iyaga oo ka caraysan waxa ay si aargudasho ah u weerareen dadkii ay u haysteen dembiga. Kagame si deg deg ah ayuu u amray in lasoo xiro askartaas, laakiin dadka dhaliila waxay ku eedeeyaan in uusan si buuxda u joojin aargoosiga. Xasuuqii waxa uu reebay boog aan sahlanayn, waana la fahmi karaa. Si loo maareeyo tirada badan ee dadkii lagu eedeeyey xasuuqa, Ruwanda waxay abuurtay nidaam garsoor oo gaar ah. Maxkamadan ujeedadoodu waxa ay ahayd in la ciqaabo kuwa dembiyada geysta, islamarkaana bulshada lagu caawiyo in ay ka bogsadaan dhaawacii gaaray. Laakiin inta bogsashadu socotay, Paul Kagame waxa uu wajahay dagaal kale oo muhiim ah, mid uu doonayo in uu ku hubiyo in Ruwanda aysan mar dambe dib u soo marin musiibo noocaasa. Sannado badan ayuu la hadlayay madaxda caalamka si ay u kala diraan xeryaha cadowga ee ku yaala xadka Ruwanda, balse wax tallaab ah lama qaadin. Sidaas daraaddeed, sanadkii 1996-kii Kagame waxa uu go'aansaday inuu gacantiisa wax ku qabsado. Waxa uu qaaday howlgal military oo lagu burburinayo xeryaha qaxootiga, islamarkaana dadka dib loogu soo celinayo Ruwanda. Ujeeddadu kale waxay ahayd in meesha laga saaro Mobutu Sese Seko, madaxweynihii DRC Congo, kaasoo taageerayay kuwii xasuuqa geystay. Kagamena waxa uu rumaysnaa in intii Mobutu xukunka hayo, Ruwanda aysan noqon karin dal ammaan ah. Sidaas daraaddeed, isagoo la shaqaynaya Yoweri Museveni, madaxweynaha Uganda, Kagame waxa uu taageeray jabhad uu hogaaminayay Laurent Desire Kabila oo ka gudbayay dalka dhan si uu u afgembiyo Mobutu. Howlgalkaasi waxaa loo yaqaana dagaalkii koowaad ee Congo, 1996-kii ilaa 1997-kii. Kabila iyo jabhadiisii waxay rideen Mobutu, wuxuuna noqday madaxweynaha cusub ee Zaire, taasoo markii dambe loo bixiyey Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, DRC. In ka badan 1 milyan oo qaxooti ah ayaa dib ugu soo laabtay Ruwanda. Si kastaba, hababka uu isticmaalay Kagame ayaa dhaleecayn weyn dhaliyey. Qaar waxay ku tilmaameen dib u celin qasab ah. Markii uu wajahay dhaleecayntii ugu horreysay, Kagame waxa uu ogaaday in saameyntiisii uu ku lahaa Kabila ay hoos u dhacayso. Sanadkii 1998-kii, Kabila waxa uu si lama filaana uga hor yimid xulafadiisii Ruwanda, wuxuuna ciidamadoodii ka saaray dalka. Kagame oo aad u carooday waxa uu mar kale taageeray kacdoon cusub, isaga oo mar kale galay Congo. Marka dagaalku waxa uu noqday mid aad u baaxad weyn, dagaal dhiig badani ku daatay oo lagu loolamayo kheyraadka badan ee Congo. Tanina waxa ay bilowday dagaalkii labaad ee Congo. Kagame waxa uu arkayay inuu doonayo inuu meesha ka saaro khatar kasta oo Ruwanda u jirta meel dhow, laakiin tallaabooyinkaasi Congo waxay keeneen caro caalami ah. Ciidamadiisa waxaa lagu eedeeyey dilal guud iyo xasuuqyo, iyo sidoo kale boqolaal kun oo qaxooti oo la waayey. Inkasta oo muran badani hareeyey, Kagame ma uusan joojin. Dib ayuu u jeestay, wuxuuna diradda saaray mustaqbalka Ruwanda. Laakiin si uu taasi u sameeyo, wuxuu u baahnaa inuu si buuxda u xukumo dalka. Taasina waa waxa dhacay sanadkii 2000. Sanadkii 2000, iyada oo xaaladdu qarsoodi tahay, madaxweyne Bizimungu waa uu iscasilay, Kagamena waxa uu noqday madaxweynaha kumeel gaarka ah. Hogaamintiisii Ruwanda waxa ay wajahday dhanka horumarinta. Dowladda Kagame waxa ay bilowday qorshe ballaaran oo horumarineed oo la yidhaahdo Vision 2020, kaasoo ujeedkiisu ahaa in Ruwanda laga dhigo dal dakhliga dhexe ah. Waxay hagaajiyeen dugsiyada, wadooyinka, daryeelka caafimaadka, waxayna dhiirigeliyeen sinaanta jinsiga. Waxa ay la dagaalameen musuq maasuqa, waxayna soo rogeen sharciyo adag oo lagu xakameynayo nidaamka, sida mamnuucidda bacaha caagaga iyo joojinta dhismaha guryaha dhoobada si deegaanka loo ilaaliyo. Dowladdu waxa ay ahayd mid kalitalisnimo ah, laakiin waxa ay keentay xasilooni iyo kobac dhaqaale. Markaasna cid badan dan kama aysan gelin. Laakiin wax walba uma aanay sii socon sidii la rabay. Kagame waxa uu bilaabay in uu muujiyo wejigiisii naxariis la'aanta ah. Qaar ka mida dadkii ka badbaaday xasuuqi 1994-kii waxay u arkeen Kagame inuu ahaa geesigii qaran. Laakiin markii sanadka uu ahaa 2003, oo ay shacabka Ruwanda isu diyaarinayeen doorashadii madaxweynenimo ee ugu horreeyay tan iyo xasuuqa, dadku waxay bilaabeen inay dareemaan waxaan caadi ahayn. Doodihii siyaasadeed waxay ka baxeen maqaayadaha iyo goobaha dadweynaha.
Dadkuna waxa ay ku hadli jireen si hoose. Suxufiyiintii Kagame weydiiyey su'aale ama cid ka tirsan nidaamka xukunkiisii waa la xiray ama waa la waayey. Kala talisnimo dhab ah ayaa bilaabatay. Markii doorashadii 2003-dii soo dhowaatay, dad badan waxay filayeen in uu noqon doono bilow cusub oo dimuqraadiyadeed, laakiin Kagame ma uusan doonayn in tartan dhab ah la galo. Tartamihiisii ugu weynaa waxa uu ahaa Faustin, mucaarad hadal adag ah oo dib ugu soo laabtay dalka si uu u tartamo, laakiin ololihiisii si dhaqsi ah ayuu u burburay. Cabsi, hanjabaad iyo cadaadis ayaa lagu hayay taageerayaashiisa. Warbaahinta dowladda ayaa ku sifeysay khatar qaran. Mucaarad kale, Alphonse, oo hore RPF uga mid ahaa balse markaasi la kala irdhoobay, wuxuu ku dhintay duruufo aan la caddeyn sanadkii 2003-dii. Geeridiisii sida kuwa kaleba waxa ay dhalisay tuhun. Faustin markii uu arkay in aanu fursad dhab ah aanu haysan, waxa uu dalka isaga tegay markii doorashadii si weyn looga badiyey. Mar kalena waxaa timid 2010-kii. Kagame waxa uu mar kale u taagnaa doorashada, laakiin markan mucaaradka aad buu u tabar yaraa. Victoire Ingabire, siyaasi Ruwanda oo muddo ku nooleed Netherland, ayaa dib ugu soo laabatay Ruwanda si ay u tartanto. Waxa ay dalbatay xorriyad siyaasadeed iyo weliba in la aqoonsado dhammaan dhibanayaashii xasuuqa oo ay ku jiraan Huutuyaashii lagu laayay aargoosigii RPF. Laakiin hadalkaasi keliya waxa uu sababay in la xiro. Waxaa lagu soo oogay dembiye ah afkaar xasuuq iyo argagixisanimo. Maxkamadii ayaa xukuntay, waxayna caalam ku arkeen mid siyaasadeysan. Waxay xabsi ku mutaysatay 15 sano. Fariin cad oo loogu talagalay qof kasta oo damco inuu Kagame ka hor yimaado ayaa meesha ka muuqatay. Mucaarad kale, Andrew Kagame, guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga cagaaran ee Green Party, waxaa meydkiisna isna laga helay isagoo si xun loo jarjaray. Saxafi lagu magacaabo Jean oo baarayay dilkaasi waxaa isna lagu dilay albaabka guriga hortiisa. Sanadkii 2010-kii wuxuu u ekaa midkii mucaaradku baaba'ayeen. Xitaa kuwii dibadda u cararay ma aysan nabad helin. Patrick Karegeya, madaxii hore ee sirdoonka Ruwanda oo khilaaf kala dhexeeya Kagame, waxaa laga helay meydkiisa hotel ku yaala South Africa. Waa la dilay iyada oo weliba la daldalay. Asxaabtiisii sida Genaraal Kayumba ayaa dhowr jeer la isku dayay in la qaarijiyo. Sirdoonka South Africa waxay si toos afarta ugu fiiqeen dowladda Kagame. Markii la weydiiyey mas-uuliyiinta Ruwanda, waxay ka faaloodeen geerida Karegeya weliba si jees jees ah. Xitaa Kagame laftiisu waxa uu yidhi, "Qofkii dembi naga galaa qiimaha wuu bixin doonaa." Markii xukunkiisii labaad uu dhammaad u dhowaa, dadku waxay sugayeen isbeddel, laakiin taa beddelkeeda afti dastuur ayaa la qabtay sanadkii 2015, taasoo 98% ogolaansho ah lagu sheegay, waxayna u ogolaadeen Kagame in uu mar kale isku soo sharaxo 2017. Waxa uu helay 99 cod boqolkiiba, natiijo aad loola yaabay xitaa marka laga eego heerarka kalitaliska. Dhammaan cid kasta oo tartanka la geli lahaydna waa la aamusiiyey. Diane Rwigara, ganacsado dhalinyaro ah oo isku dayday in ay tartanto, waxaa lagu xiray eedo been abuur ah oo ay ka mid yihiin canshuur lunsasho iyo kicin dadweyne. Hooyadeed iyo walaalaheedna waa la xiray. Isla waqtigaasi, hay-adaha xuquuqda aadanaha sida Human Rights Watch waxay sheegeen in ciidamada ammaanka ee Kagame ay afduubtaan oo ay toogtaan mucaaradka. Sanadkii 2021, Kagame waxa uu noqday keligii taliye aan cidna hor istaagi karin. Suxufiyiin baa weli la la'yahay. Cassien Ntamuhanga, weriye, waxa uu si qarsoodi ah u galay Mozambique, sida la rumaysan yahayse waxaa afduub u geystay sirdoonka Ruwanda. Yvonne Idamange oo ah youtuber si furfuran u dhaliilaya Kagame waxaa lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah. Xitaa saaxiibadiisii hore lama nabadgelin, sida Paul Rusesabagina, geesigii Hotel Ruwanda, waxaa laga afduubtay Dubay sanadkii 2020-kii, waxaana lagu xukumay argagixisinimo, dacwad si caalami ah loo cambaareeyey oo la arkaya mid siyaasadeysan. Kagame waxa uu noqday kala taliye buuxa, lama khilaafi karo, lalamana xisaabtami karo. Saameyntiisii kuma ekaan Ruwanda keliya. Waxa uu faraha kula jiray arrimaha gudaha ee dalal kale, gaar ahaan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Sanadkii 2009-kii, sawir caan noqday ayaa muujinaya Kagame iyo Joseph Kabila oo isgacan qaadaya magaalada Goma, bariga DRC. Sawirkaasi waxa uu u muuqday calaamad nabadeed, laakiin maxaa ka dambeeyey wejiyada siyaasadeed ee dhoola caddeynta leh? Kagame horey ayuu uga shaqaynayay in uu qalalaase ka abuuro gobolka hodanka ah ee macdanta leh.
Muddo ka badan 10 sano, Kagame waxaa lagu eedeynayay in uu taageerayay maleeshiyaad ka dagaalamaya gudaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, taasoo sababtay musiibo ay ku dhinteen kumanaan qof. Bilowgii 2000 waxaa la filayay in gobolka harooyinka waaweyn uu nabad helo. Sanadkii 2002-dii ciidamada Ruwanda si rasmi ah ayay uga baxeen Congo kadib sannado ay qabsadeen bariga dalkaas, laakiin saameyntooda halkaasi kama aysan dhammaan. Dowladda Kagame waxa ay ku dooday in ay difaacayso Ruwanda, iyada oo sheegtay in koox Hutu ah oo la xiriira kuwii geystay xasuuqa 1994 ay khatar ku yihiin, laakiin xaqiiqadu waxay ahayd mid ka duwan. Waxay ahayd arrin la xiriirta macdan iyo xukun. Sanadkii 2004-tii, sargaal Tutsi ah oo u dhashay Congo, Laurent Nkunda, waxa uu ka baxay ciidanka dowladda DRC, wuxuuna sameeyey jabhad cusub oo lagu magacaabo Koongareeska Qaranka ee Difaaca Dadka, CNDP. Nkunda waxa uu ku sababeeyey kacdoonkiisan inuu difaacayo Tutsiga Congo ee la dhibaateynayo, laakiin baaritaano ay sameeyeen Qaramada Midoobay iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa daaha ka qaaday xiriir dhow oo CNDP ay la leedahay xukuumadda Kagame. Dagaalyahanada Nkunda waxa ay qaadeen weerar naxdin leh oo lagu qaaday bariga Congo. Dad rayid ah ayaa la laayay, magaalooyin iyo deegaano hodan ku ahaa macdanta ayaa la qabsaday. Dowladda Ruwanda waxay beenisay in ay arrintan lug ku leedahay, balse warbixino ayaa muujinaya in CNDP ay si toos ah uga helaysay taageero ciidan iyo mid farsamo oo ka timid Kigali. Intii ay jabhadani sii hurinaysay qalalaasaha, Ruwanda waxa ay sii wadatay ka faa'iidaysiga ganacsiga sharci darada ah ee macdanta Congo. Reer galbeedka intooda badan waxa ay iska indhatireen wax walba, Kagamena waxaa loo arkaya xulafo istaraatiiji ah, hogaamiye dib u dhisay dal burburay oo xasilooni keenay. Dowladda Ruwanda waxa ay heshay balaayiin dollar oo gargaar ah oo laga siiyey Maraykanka iyo Boqortooyada Midooday ee UK. Xitaa Midowga Yurub qayb ayuu ka ahaa taageeradaasi. Qofna ma doonaynin in uu qirto in Kagame in uu dab dagaal ka horinayay dariskiisa. Laakiin sanadkii 2009-kii arrintu waxa ay noqotay mid aan la qari karin. Markii cadaadis caalami ah uu batay, Kagame waxa uu xiray Laurent Nkunda, laakiin halkii uu u dhiibi lahaa dowladda DRC waxa uu ku xiray guri ku yaala Ruwanda si loo aamusiiyo. Jabhaddii CNDP waxaa lagu daray ciidamada Congo, balse saameynta Ruwanda meesha kama aysan bixin. Sanadkii 2012-kii jabhad cusub ayaa kasoo baxday bariga Congo, M23, March 23 Movement. Kooxdan cusub waxa ay ka koobnaayeen dagaalyahano hore uga tirsanaa CNDP oo lala mideeyay ciidamada Congo, balse dib uga baxay kadib markii ay sheegeen in dowladdu aysan u hoggaansamin heshiiskii nabadeed ee 2009-kii. Mar kale, Qaramada Midoobay iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha waxay soo bandhigeen caddeemo muujinaya in Ruwanda ay si toosa uga dambeysay jabhadan cusub. Warbixin la daabacay sanadkii 2012 oo ka timid Qaramada Midoobay ayaa si toosa farta ugu fiiqday dowladda Kagame in ay ahayd kafaalaqaadaha ugu weyn ee M23. Waxaa jiray caddeemo badan. Ruwanda waxay siisay hub, ciidan cusub iyo taageero farsamo. Ciidamada Ruwanda ayaa lala arkay M23 iyaga oo ka dagaalamaya gobolka Kivuda Waqooyi. Hogaamiyaasha M23 waxay xiriir toos ah la lahaayeen saraakiisha Ruwanda ka tirsan oo amrayay weerarada iyo istaraatiijiyadda. M23 waxaa lagu eedeeyey falal argagax leh, dilal, kufsi iyo weliba in ay si qasaba u qorteen caruur dagaalyahano ah. Magaalada Gooma waxay si kooban ugu dhacday gacanta M23, waxaana ka qaxay kumanaan qof. Markii ugu horreysay Kagame waxa uu wajahay cawaaqib diblomaasiyadeed oo dhaba. Maraykanka iyo Boqortooyada Midowday waxay si kumeel gaar ahi u joojiyeen gargaarkii militari ay siin jireen Ruwanda, laakiin tallaabooyinkaasi waxay ahaayeen kuwo waqti gaaban. Sanadkii 2013-kii cadaadis caalami ah ayaa qabsaday Ruwanda in ay ka laabato taageerada M23. Jabhaddii M23 waa la jebiyey, hogaamiyaasheeduna waa ay baxsadeen, waxaana la sheegay in ay u carareen Ruwanda. Laakiin dowladda Kagame weligeed uma dhiibin DRC. Halkii taasi ay ka sameyn lahayd M23, waxaa si qarsoodi ah loogu hoyay gudaha Ruwanda iyada oo sugaysa fursaddii xigtay ee dagaal. Sanadka markuu ahaa 2021-kii, bariga Congo weli xasilooni ma aysan helin. Ciidanka DRC aad bay u yaraayeen, waxaana soo baxayay jabhado cusub. Arrintani waxay fursad u noqotay in M23 ay howlgalkoodii dib u bilaabaan. Sanadkii 2022 M23 waxay mar kale bilaabeen weeraro cusub oo lagu qaaday tuulooyin iyo sidoo kale magaalooyin Kongoliisa. Mar kale, Qaramada Midoobay, hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo baaritaano madaxa bannaan ayaa soo bandhigay caddeemo aan la diidi karin oo muujinaya in Ruwanda taageerayso jabhadda. Laakiin sida hore u dhacday, dowladda Kagame waa ay beenisay. Dowladda DRC waxa ay si furan u sheegtay in Ruwanda ay gudaha dalka soo gashay Iyada oo ku dhuumanaysa magaca jabhad u abaabulan si qarsoodi ah. Hogaamiyaasha Afrika waxa ay isku dayeen in ay dhex galaan, laakiin Kagame maanu muujin wax calaamad ah oo muujinaysa in uu ka laabanayo. Dhanka kalena, dowladaha reer galbeedka mar kale waa ay aamuseen. Ruwanda waxa ay sii wadatay helista gargaarka, waxaana Kagame isu soo bandhigayay inuu yahay nabad ilaaliye goboleed. Ciidamadiisii waxaa lagu diray howlgallo caalami ah oo nabad ilaalina, taas oo u abuurtay sumcad diblomaasiyadeed, inkastoo ciidamadiisu ay gobolka kale qaska wadeen. Inkasta oo tobanaan sano oo caddeemo ah ay muujinayaan in Ruwanda door weyn ku lahayd hurinta colaadda Congo, Kagame weli waxa uu ahaa nin ay taageeraan dowladaha reer galbeedka. Su-aasha weyn waxa ay tahay, maxaa loogu cudur daarayaa weli? Jawaabta daacadnimadu waxa ay tahay ma cadda, laakiin qaar ayaa sheegaya in ay arrintu salka ku hayso xanuunka iyo sidoo kale xishoodka taariikheed ee reer galbeedka. Dowlado badan oo reer galbeed ah waxay dareemeen dembigelin ah in ay ku guuldareysteen inay joojiyaan xasuuqa Ruwanda. Kagamena waxa uu si xeel dheer uga faa'iidaystay dareenkaas, isagoo isu muujinayay badbaadiyaha Ruwanda ee u qalma taageero aan shuruud lahayn. Tani waxa ay u muuqataa in ay si fiican u shaqaysay. Waxaa jira dana istaraatiijiyadeed oo kale. Ruwanda waa lamaane muhiim u ah Maraykanka iyo Yurub ee howlgallada militari ee Afrika. Ciidamada Kagame waxay ka qayb qaataan howlgallada Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika, taasoo siisay cadaadis diblomaasiyadeed. Dhanka kale, Kagame laftiisu waxa uu dhistay mashiin warbaahineed oo si weyn u difaaca, isaga oo isu sawiraya hogaamiye horumarsan, islamarkaana caburiya suxufiyiinta iyo mucaaradka gudaha. Dowladdiisu waxay si cad u maalgelisay ganacsato Yurub ah, taas oo lagu tilmaamay isku day in lagu nadiifinayo sumcad xumida ka jirta gudaha dalkiisa. Haa, markaad daawanayso Premier League waxaad arkaysaa koox sida Arsenal oo xiran xayeysiinta Visit Rwanda. Warbaahinta reer galbeedka badankoodu waxay Ruwanda ku sawiraan sheeko guul dhaqaale, iyagoo iska indhatiraya doorkeeda mugdiga ah ee colaadaha gobolka. Sanadkii 2024, jabhaddii M23 weli waxay dagaal ka wadaa bariga Congo, kumanaan qof ayaana barakacay. Kagame waxa uu weli beeninayaa inuu ku lug leeyahay, halka beesha caalamka ay bixiso keliya hadallo maran. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, goorma ayay tani dhammaan doontaa? Daawade, haddaad intaan nala soo gaartay, aragtidaada qaybta hoose commentiga ku reebo. Waxaan rajeynayaa warbixinta maadaama ay aada u dheer tahay, adiguna aad waqti ku bixisay, in aad muuqaalka la garan doonto. Mahadsanid.